Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa maamulka degmada Baardhade, ayaa baaq ugu diray dadka wada shaqaynta la leh kooxda nabadiidka Al-Shabaab iyo sidoo kale dhagarqabyaasha hamanaya inay dhibaatooyin ka geystaan guud ahaan gobolkan Gedo, gaar ahaana degmada Baardhade ee gobolka Gedo. Iyagoona sidoo kale mas-uuliyiinta ka hadlay in cadaaladda la horkeeni doono dhagarqabayaashii dhowaan lasoo qabtay ee falalka argixisada ka geysan jiray degmada Baardhade. Ugu dambayna mas-uuliyiinta oo shirkooda jaraa'id sii wata ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay in odaygii aada goobaha nabaddiidka sharciga la horkeeni doono, sidoo kalena magaalada uu kusoo laaban karin. Cumar Ibraahim Aadan, madaxa maaliyadda maamulka degmada Baardhade, iyo Xuseen Cabdulaahi Xalane, kusimaha guddoomiyaha maamulka degmada Baardhade ahna madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Baardhade ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Cabdikaliil ayaa shirkan jaraa'id ka hadlay.
Kow, nimanka horta waxay kala ahaayeen waa laba shabakadood waay. Shabakad waxay ahaayeen madax jibis, shabakadna waa madax waxaa weeye miinaystayaal. Shabakadda madax jibiska ah waxay caddaysteen oo qirteen inay dileen 9 qof oo reer Baardheere ah oo culimaudiin iyo odayaal iyo isugu jira waxaa la yidhaahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwaas madax jibista waxay ka koobnaayeen tiradooda oo hadda gacanta ku jirto 5 qof. Sidoo kale shabakad kale waxaa jirtay ayagana miinaystayaal ah, ayagana sidoo kale waxay qirteen Baardheere maalinka la qabtay ilaa maantayto wax alla wixii qarax dhacay inay ayaga geliyeen 25 qarax in laga tiriyaan jeclahay, waxaa weye inta qarax ay dhigeen.
Guryaha nimanka ku jira iska keena, xaafadaha nimanka ku jira iska keena. Odayaasha nabadoonnada oo ka baxo degmada Baardheere oo u baxa shirarka aan maamulka degmada Baardheere uu moogi oo aada Ceelcaddo shirarka ku soo galo, oo ku soo galo meesha la yihahda Salagle, oo Saakow ku galay, oo Jilib ku galay, oo haddana u fadhiya shirar kale inay Baardheere ku dhex galaan, haddana ka baxaan oo shirar kala raba inay ku galaan Salagla iyo Salagla iyo meesha la yihahda Ceelcadda. Shabaab baa tihin, baarlamaan oo shabaab ka dhistaa tihin, golo guurtoo shabaab ku shaqeeyaa tihin. Waxaad dhisaysaan waa maamul shabaab uu iska leey. Uma shaqaysaan midnimada Soomaaliyana, uma shaqaysaan nabadgelyada Soomaaliyana, kama shaqaysaan maamulka Jubbalandna lama shaqaysaan, mana iin dhisna idinka ma aqoonsanidin sidaan aniga iga kiin muuqato. Ciddii hadda ka maqan Baardheere oo ku maqan Ceelcadda iyo Warguduuda iyo shirarka uga jirta, waxaan iin sheegayaa ma soo geli kartaan degmada Baardheere. Cidda aad la shiraysaan iyo cidda aad la maqan tihiin baad ku maqan tihiin, ciddaasaadna la cid tihiin, ciddaasaadna la cadow tihiin, ciddaasaadna la qabiil tihiin.
Waxaan ku guulaysanay oo ciidamadu ku guulaysteen Ilaahay fadligii in la helo laba shabakadood oo ah kooxda abniyaadka madax jibiska u qaabilsan Shabaab oo degmadan Baardheere uga howlgalaysay, iyo kooxda mutafajiraadka ay ayagu u yaqaanaan ee kooxda qaraxyada ah. Waxay qiranayaan qof kastaa faldambiyeedkii uu geystay, saacaddii uu geystay iyo intii uu dilay iyo makrigii uu soo dhigay bay qiranayaan. Xaqiiqdii baaris dheer oo laamaha amniga iyo muxuu ahaa saraakiisha ciidamada ee guud ahaan iyo maamulka degmada ay iska kaashadeen iyo muxuu ahaa sirdoonka yaga baa waxaa noo sahlanaatay in labada shabakadood oo dhagarqabayaasha ah ay muxuu ahaa ka fuliyaan Baardheere dilka iyo waxyaabaha makriga ah.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Baardhade ee gobolka Gedo.